Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa laba qiso oo kala dardaran. Labada qiso mid waxay ka dhacday Masar, midna waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana ka kala hadlaya labada qiso laba wiil. Labada wiilna waxaa la kala dhahaa Maxamed iyo Maxamed, waa laba Maxamed. Soo dhawaada, qisada ugu horeysa gudagelina. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garee. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Wiilka ugu horreeya qisadiisa, wiilkan qisadiisa waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Wiilkan asagoo dhalinyaro ah oo waxbarasho soo dhameeyey oo hadda shaqo bilaabay ayuu guursaday. Markuu guursaday, xaaskiisi waxay noqotay xaas ay aada isku jecel yihiin, isfahamsan yihiin, raxmad ka dhexeyso, isfaham badan uu ka dhexeeyo. Wiilkii marka asagoo iska shaqaysanayo, Ilaah amarkiis wuxuu dareemay xanuuno. Mar walba wuxuu tagaa isbitaal, daawooyina loo soo qoraa, daawooyinkii ayaamuu ku roonaadaa, haddana sidiisuu kusoo laabtaa. Xanuunkan wiilkan wuu ka hari waaye. Xaaskiisa marka waxay kula talisay in uu tago isbitaalada waaweyn, baaritaan guudna uu soo maro, insha Allah Ilaahay yani wax sahlan ha uga dhigo xanuunkiisa. Wiilkii isbitaal uu tagay, baaritaan guud uu sameeyey, dhan walbaa laga baaray, dhiigagiisii, kombyuutar la saaray, wax walbuu la sameeyey. Waxaa la ogaaday wiilkii inuu qabo cudurka kansarka. Cudurka kansarka ayaa laga helay. Dhakhtarkii ka helayna wuxuu dhahay, cudurkan wuu kugu daahay, korkaaguu ku daahay, wuxuu u baahan yahay daawo badan si yacni oo dardargelin ah in lagu daaweeyo, oo daawooyin badan oo tayale lagu siiyo u baahan yahay. Daawooyinkaas hadaa qaadatidne, waxaa laga yaabaa dhalmada in ay kaasoo daahdo ama aadan ilmo dhalin ayaa laga yaabaa. Xaaskiisa u yimid asagoo murugeysan. Dabcan qofkii cudurkaas laga sheegay sahal ma ahan. Inta muslim aan qabin Ilaah uma keeno, inta walaalaheen ah oo ama Soomaaliyeed ama muslimiin ah oo cudurkaas la dhibana, Ilaahay ha ka caafiyo insha Allah biidni alkariim, xanuunkoodan dambi dhaaf Allah uga dhigo. Xaaskiisa u imaada wiilkan, wuxuu yiri, soo dhawow, waxaa liiga soo helay cudurka kansarka ayaa liiga soo helay. Daawo cudurkan waxaa la yidhaha wuu kugu daahay, muddo jirkaaga ku jiray, daawooyin xoog leh in lagu siiya u baahan tahay si loola dagaalo cudurkaas. Marka daawooyinkaas aan qaadanayana, wuxuu dhakhtarka ii sheegay in ay dhalmada iga daahayso oo aanan yani si dhaqsi ah ilmo ku dhalaynin, maadaama aroos cusub ay ahaayeen labadooda, yani waxyar ay isqabeen, muddo gaaban isqabeen. Dhakhtarku wuxuu dhahay, ama dhalmada kaasoo daahayso ama maba dhalaysidba, daawadaas loodii lagu siiyo waxaa laga yaabaa in aadanba dhalinba. Marka wuxuu yiri, soo dhawow, gabar yaraa tahay, inaan waqti kaa dhumiyo uma baahan, ani waa ku jeclahay, waa ku rabaa, laakiin adigaa jooska iskale, adigaa xor ah. Waxaan rabaa haddii aad raalli ka tahay inaad mustaqbalkaaga dib u raadsatid oo aan ku furo. Waxay dhahday, waa habeenkii xala tegay, in aan xanuun dartiis kaaga tago ama dhalmo darteed aan ka tago, wax walba Ilaah haayo, caafimaadka Ilaah haayo, cudurka Ilaah haayo, dhalmadana Ilaahay baa haayo. Dhakhtarkane asaga ilmo ma bixiyo, caafimaadna ma bixiyo, cudurna asaga ma keeno. Garabkaagaana taagnaana ilaa nafaska ugu dambeeyo, ama adiga uu kugu jiro ama ani ugu jiro, nafaska ugu dambeeyo intuu kugu jiro garabkaaga ayaan ahay. Wuxuu yiri waayahay. Waxay ka dalbatay marka hore in uu yani hadduu daawo qaadanayane, yani waa yani asbaabada oo cilaajka ka mid tahay, haddii kalentana waxay kula talisay inuu aado Maka, inuu aado, inuu Maka gudaheeda ku jiro muddo 6 bilood ah, inuu ku jiro lixdaas biloodna Ilaahay ugu dhawaado, Ilaahay baryo, duceysto, waqtigiisoo dhan buu alla bari inuu ka dhigo, inuu qalbigiisa Ilaahay ku xiro, maanta oo dhan inuu duco ku jiro iyo alla bari ku jiro iyo Qur-aan akhris inuu ku jiro. Daawo haddaa qaadanaysan, waxay tiri, jooska adaa iskale, laakiin intaas marka hore sameey. Qof bili-aadan ahne ha u sheegin cudurka inaa qabtid, qof bili-aadan ah ha la wadaagin. Dadkan korbay ku gelinayaan, naxtinay ku gelinayaan, baktinay ku gelinayaan. Qof kaa naxay iyo qof aan kaa naxayninba kulligood baktinay ku gelinayaan ama cabsiyay ku gelinayaan. Waxay dhahdaa marka, Ilaahay tawakal, shaqadaada ama ninkaas wuxuu ka shaqaynayay acmaal xora wax la dhaho, shaqo asaga xor u yahay uu ka shaqaysanayay. Marka waxay dhahdaa, 6 bilood fasax qaado. Taladeedu yeelay. Magaalada markuu aaday, labadii bilood ugu horeysay, dabcan waalidiintiisa ka dhaadhicinayay inuu shaqo ku maqay. Labadii bilood ugu horeysay markuu meesha joogay, xanuunku wuu soo badanayay, wuu soo badanayay. Kadib iyadaa u timid si u dhiirigeliso. Waxay dhahday, dadaal, hore u soco, ha isdhiibin, beedkii Ilaahayaa joogtaa, haddii aad dhimanaysidna waa mid uu Ilaah kuu qoray dabcan. Laakiin Ilaahay waxay ka rajaysay inuu ka guuleysan doono cudurkaas. Oo u timid, dhiirigelina u sameysay, wayna ka laabatay. Asane.
Maka agagaarkeeda hotel ku yaalo wuxuu ka ijaartay qol, meeshaasuu deganayay 6da bilood. Labadii bilood oo kale oo ku xigtay, labadii hore markii lasoo dhaafay, marka iyada u timid kadib, labadii bilood oo ku xigtay, mararka qaarkood Maka dhexdeeda markuu ku jiro gargurash uga baxayay ama uu ku imaanayay xanuunka haayo dartiisa. Qur-aan u akhristaa, biyaha Zamzamku cabaa, maalintii o dhan Maka ku dhex jiraa. Qof ahlu kheyr ah hadduu arko oo wejigiisa kheyr ka muuqdo, wuxuu dhahaa: "Kaale igu tuf, kaale Qur-aan igu aqri." Meeshaas ku dhex jiri jiray. 5 bilood markuu meesha ku jiray, dabcan afar labadii bilood oo kale markuu dhamaystay, bishii shanaad uu galay, wuxuu dareemay xanuunkii korkiisa marba dhinac inuu wareeganayo, inuu khafiifayo, inuusan sidii hore inuusan ahayn uu dareemay. Marka wuu soo baxay, dhakhtaruu tagay. Dhakhtarkii markuu tagay, isla dabcan dhakhtarkii hore uga sheegay xanuunka. Markuu u tagay dhakhtarkii, wuxuu dhahay: "Cudurkii uu kaasii baxaa, waxyaraa kugu haray. Intee aaday? Dalka dibadiisa ma aaday? Maxaa sameysay?" Wuxuu yidhi: "Ani wax aan sameeyey ma jirto." Wuxuu yidhi: "Markaan aaday, Ilaahay ayaan baryaayay, qof ahlu khayr haddaan arkan Qur-aan igu aqriyaan dhahayay, biyaha Zamzamkan cabayay, inta ugu badan oo korkayga galayay ama cunto ahaan xataa u isticmaalayay biyaha Zamzamkay ahaayeen." Wuxuu dhahaa: "Marka waxaa u baahan tahay waxyar in loo kormeero iyo daawooyin fudfudud in lagu siiyo, cudurkiina yacni inta badan korkaagu ka baxay." Almuhim, wiilkii sidaas lasoo dhahay, cudurkan korkaagu ku faafay, ma dhalaysid ama dhalmadaa kaasoo dahaysa la dhahay, Ilaahay wuxuu u qadaray inuu reerkiisa dib ugu soo laabto isagoo caafimaad qabo, ilmana uu dhalo, wiilal iyo gabdho inuu Ilaahay siiyo. Xaaskaasoo kale inta layskama helo, qofkii duceysan oo baari ah oo nin wanaagsan ah oo Ilaahay ka cabsanayo xaaskaasoo kalenta helo. Wiil walba oo wanaagsan oo Soomaaliyeed oo kheyrka jecelna waxaan kula talinaya xaaskaasoo kale, dabcan oo guurdoon ah, xaaskaasoo kale inuu Ilaahay u sahlo si garabkiisa ay u ahaato waqtiyada ma aragtay adag oo dhibka leh oo qofka biniaadanka u baahan yahay in bush loo sameeyo, garab la siiyo, qofkaasoo kale inay kusoo aado. Gabar kastoo wanaagsan oo iyadana guurdoon ah, nin wanaagsan oo garabkeeda ahaado waqtiga dhibaatada iyo murugada, garab sii inuu Ilaahay u sahlo. Marka qisadan waxaa ka sheekeeyey nin qanaad waxaa jiro oo qisaska soo deeyo. Waxaa jira nimo waaweyn oo culimo ah ama nimo waaweyn oo dhaqaatiir ah oo waaye aragyaal ah oo qisooyinka loo soo dhiibo. Marka wuxuu yiri qisada ninka markuu ka sheekeynayo, wuxuu dhahay: "Qisada markii aniga aan soo dhageysto," yiri, "qofka iiga sheekeynaya waxaan dhahay: 'Ninkaas hadda aaway oo cudurkaas ka caafimaaday?' Wuxuu yiri: 'Waa aniga kula hadlayuu,' dhahay, 'waana ka caafimaaday, ilmana waa dhalay, alxamdulilah." Qisadeeni koobaad meesha ay ku eg tahay. Qisadeeni labaad ayaa gudagalaynaa. Qisadan labaad, wiilkan waxaa la asagana Maxamed. Maxamed wuxuu dhahay: "Aniga hooyaday iyo aabahay waxay dhaleen aniga iyo hal gabar oo keliya ah, hal gabar iyo hal wiil ayaan nahay." Wuxuu yidhi: "Ani markaan soo weynaaday, waxbarashadii aan dhameeyey," qisadan waxay ka dhacay dalka Masar, "waxbarashadii markaan dhameeyey waxaan damco yidhi inaan guursado. Aabahay aan usoo bandhigay, waxaan dhahay: 'Aaba, waxaan rabaa inaan guursado.' Aabahay marka maadaama ilmo oo dhan uu ka lahay wiil iyo gabar, wuxuu dhahay: 'Ma rabi inaa banaanka iga degtid, inaa iga dheeraatid ma rabi, wiilkayga keligiis ahayaa tahay.' Wuxuu dhahay: 'Marka gurigan wuu igu yaryahay, gurig weynaa noo gadayaa, gurigaasaan isla degaynaa. Gurigaas weyn markaan degno guursanaysaa, gurigaasaana qeyb ka degaysaa." Marka guri ayaan soo raadsanay, guri weyn ayaan soo helnay. Guriga markaan soo helnay, gurigaas waxaa iska lahay nin Masri ah laakiin ku nool wadanka Jarmalka ku nool. Ninkaas wuxuu qabaa naag Jarmal ah, waxay u dhashay gabar. Ninkaas iyo naagtiisa gurigan meeshaan waxay ka gateen dalka Masri ka gateen. Sanad walba waqtiga fasaxa ay imaan jireen ninka Masriga ah iyo xaaskiisa Jarmalka u dhalatay iyo gabadhiisa. Gabadhiisa markii ay soo weynaatay, markii dambe, waqtiyada dambe, gurigan iyada keligeeda imaan jirtay si wadankeeda ay waqti ugu qaadato fasaxaas, yacni dalxiis ahaan wadankan ugu imaato. Dabcan hooyadeedna iyadana Jarmal waaye. Marka gabadhii iyadoo maalin maalmaha kamid ah dalka joogto oo fasax u joogto, waxay asxaabteeda waxay u raacday dalxiis. Gabadhii waxay gashay shil ayay gashay, gabadhiina way dhimatay. Gabadhii markay dhimatay, aabaheedna gabadhaas keligeeda ku qabay. Mar dambe dalka Masar uma imaanin fasax, gurigiina ma imaanin, gurigiina wuu nacay, muxuu ahay, wadankiisna mar dambe uma soo laaban. Marka gurigan wuu iska xirnaa jiray, ninkan Masriga uu leeyahay wuu iska xirnaay, muddo badan wuu xirnaay, maadaama halkii gabar oo keligiis ahayd uu ku waayay meeshaan. Marka wuxuu dhahay: "Gurigaas ayaan soo helnay, ninkaas uu leeyahay gabadh ay ka dhimatay ayaan soo helnay, gurigii ayaan gadanay, ninkii ayaan ka gadanay, gurigii ayaan soo degnuu," dhahay. Guriga markaan soo degnay, hooyaday waxay ahayd, yiri, qof ahlu diin ah.
Oo ahlu khayr ah oo habeenkii intay saq dhexe ka kacdo, salaatuleyl dukato, habeenkii oo dhan soo jeedo, Qur-aan akhrisato, Ilaahay barido, duceysato, salaada subax meeshaas ku sugto, salaada subax markay dukato kadib wax yar seexato. Marka hooyaday, wuxuu dhahay, guriga dhexdiisa waxay ka maqli jirtay socod markay guriga ka adeeganayso, in la daba socdo, daba socod oo aad u maqlaysid inay dareemeyso, laakiin markay gadaasheeda fiiris aan la daba soconin. Sidoo kale waxay arki jirtay telefoonka gacanka ah in la kala qaadayo, iyadoo ujeedo in la qaadayo oo gacanka meel la dhigayo. Waxaasna waxay u sheegi jirto, yiri, aabahay. Waxyaabaha ay guriga ku arkayso aabahay u sheegi jirtay, aniga iyo walaashay waa naga qari jirtay. Waxay isleedahay yay cabsanin iyo argagixin ee isleedahay, u dhahay. Marka wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah salaada subxaan aada masaajidka, waa soo dukaday. Masaajidka wuxuu yiri wuxuu leeyahay meel qur-aanka lagu akhristo, qeyb qur-aan akhriska, dadka qofka raba inuu qur-aan akhristo fariisanayo. Wuxuu yiri meeshaan fariistay ilaa waqtiga shaqadeeda meeshaas laga gaarayo. Wuxuu yiri subax kasto meeshaasaan fadhi jiray. Wuxuu yiri maantaba qur-aankaygaan soo akhristay, gurigaan kusoo laabtay. Maanta wuxuu yiri shaqo inaa aada ma rabin, xoogaa yar waa xanuunsanay, xoogaa yar waa xanuunsanay, inaan shaqo aada ma rabin. Gurigaa imaaday, waa seexday. Sariirteeda markaan seexday, wuxuu yiri waxaan dareemo, yiri, dhaqdhaqaaq qolka dhexdiisa. Kadib wuxuu yiri barkinteyda intaan soo qaatay aan madaxa korkiisa saartay si aan u seexdo oo dhaqdhaqaaqaasna aan u maqlin. Wuxuu yiri markaan barkintii madaxa saartay waxaan dareemo, yiri, culeys fara badan in madaxa laiga saarooyo, in la iriixooyo, la iriixooyo, aad iyo aad la iriixooyo. Waxaan dareemo, yiri, culeys saa'id ah waxaan ka dareemo, yiri, madaxa. Wuxuu dhahaa marka ayad kursigan akhristay, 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 akhristay anoo meesha ku jiro. Kadibna wuxuu yiri culeyskii iga yaraaday. Culeyskii markuu iga yaraaday, barkintii aan iska qaaday. Markaa madaxa kor usoo qaaday, wuxuu yiri waxaan arkay wax sidii qaac oo kaleenta ah oo sii ordayaan arkuu dhahay. Markaan arkay wixii, wuxuu yiri ishaan lasii raacay, waxay galeen, uu yiri, musqushay galeen. Musqusha markay galeen, musqushiaan furiyo, yiri, musqushi waxba kuma arkin. Kadib wuxuu yiri waa soo orday, hooyaday iyo aabahay oo quraacanayo aan u imaaday. Waxaan u sheegay waxyaabihii aan arkay intaan jiifay. Hooyaday soo boodo, yiri, aabahay waxay tiri: "Hay, aniga makuu sheegino gurigan inaan waxyaabo ku arko? Aniga soo kuuma sheegin?" Haddana wuxuu yiri anagoo wixii la yaaban oo dareemayno guriga inuusan caadi ahayn, wuxuu yiri maalin haddana walaashay guriga waxay ku aragtay yani qof yani sidii hoos oo kaleenta ah, oo laakiin sidii jismi oo kale ah, oo aadna u ballaaran oo aad u dheer, oo indho gadgaduudan kusoo eegayo, wax madow oo dheer oo indho gadgaduudan kusoo fiirinayo oo xanaaqsan oo si kaleenta ah. Wuxuu yiri walaashii qur-aan akhrisay, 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 akhrisay ilaa wixii ay ka waysay wuu dhahay. Haddana wixii waa waysay. Kadib hooyo aabbaan u sheegnuu dhahay, hooyo aabbaan la wadaagnay. Hooyo aab markaan la wadaagnay kadib waxaan bilownuu yiri in aan qur-aan akhrisano, inaan guriga qur-aan ku akhrino mar walbo, aabahay, hooyaday, aniga, walaashay, inaan guriga qur-aan ku akhrino. Kadib wuxuu yiri hooyaday ayaa waxay ku riyootay naag oon ummadeena ahayn oo cunug wadato, cunug dheer wadato. Waxayna ku dhahday hooyaday: "Annaga gurigaanan deganayn." Waxaa dhahayso waxa kale oo hooyada ay aragtay, dabcan adinka waa fahmi kartiin inaysan insi ahayn. Waxay dhahday: "Annaga gurigaanaan deganayn, waxaad guri hore u deganaay, waxa cidaan dhibaaya hore u deganaay, annaga gurigaanaan deganayn. Cunugaan," waxay tiri, "anigaa dhalay, waxaana arkay cunugayga inuu idin dhibaayo. Raali noqda, gurigan waa idinkaga guuraynaa, mar dambena cunugayga idinma dhibaayo." Dabcan markay qur-aan badan akhristeen kadib, wuxuu yiri gurigii mar dambe kuma arkin wax dhib ah iyo wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax annaga iscaaj iyo buuq nagu sameeya ma arkin, alxamdulilah. Marka wiilkaas wuxuu ahay wiil shaqada markuu u socdo qur-aanka baabuurkiisa ka shito. Wuxuu yiri suuradan rabo, yiri, inaan xifdiyo, 4 maalmood aan waxaan ka shitaa, yiri, baabuurka dhexdiisa inta aan shaqada u socdo iyo shaqada inta aan kasoo socdo iyo shaqada waqtiyada fasaxa aan leeyahay, suuradaasaan si fiican aan u dhageystaa. Wuxuu yiri guriga markaa imaado oo keligii aan noqdane, wuxuu yiri suuradda si fiican aan u dhageystaa. Wuxuu yiri 4 maalmood markaan saas ahaado kadib kitaabkan soo kala baxsanaa, suuraddii aan dhowr jeer akhrina iyadoo ii sahlan oo maskaxda aan kusoo xifdiyey. Dabcan dadkan carabtane xoogaa yani af carabiga ayaga way qoraan, wayna akhriyaan, oo qur-aanka inay akhriyaan ayaga agtooda sahlu ka yahay. Laakiin macnaha ma aragtay qur-aanka meelaha qaarkood, kelmadaha qaarkood sida carabiga looma akhriyo. Sidaas darteed wuxuu ku qasbanaadaa inuu 4 maalmood uu soo dhageysto suuradda uu rabo inuu xifdiyo. Wuxuu yidhi markaan 4 maalmood soo dhageysto kadib qur-aankii kitaabkan soo baxsadaa, kitaabkii haddana ka akhriyaa.
Markaan ka aqriyo, sidaan u dhageystaan u aqriyaa. Kadib wuxuu yiri suuraddaas waa xifdiyaa. Kadib haddana wuxuu dhahay waxaan u gudbaa suuradda kale oo ku xigto, haddana u gudbaa. Marka reerkaas waxay ahaayeen reer ahludiin ah oo wanaagsan, gurigan wixii ku jira way iska bixiyeen dabcan. Dadkeenana gabdho badan waxaa jira idhaho waxyaabahaasaan dareemaa, waxyaabaanaan dareemaa. Waxaa kaaga xiran guriga qur'aan lagu aqriyo, in dadka ku nool qur'aan ku aqristaan. Ma aha marba in sheekh la wacdo, in qur'aan lagu aqristo, in muxuu ahay heesaha iyo munkarka iyo cayda iyo buuqa guriga laga dhaafo. Dad waxaa jiro heesaha aada u jecel, dad waxaa jiro riwaayadaha aada u jecel, filmaanta aada u jecel, filmaanta Hindiga guryaha ku fiirsado. Beri markay ay gurigooda dhib ka dareemaan ama xanuun naftooda ay ku arkaan, sheekh lay wacanayaan, ayaga ma akhrisanayaan. Guriga mar walba wuxuu u baahan yahay in qur'aan lagu akhriyo. Qofka biniaadanka ee maalintii habal yaraato inuu hal safxo oo qur'aan inuu akhristo waaye. Marka insha Allah isku dadaala, Ilaahina idin caafiyo meelba aad joogtiin, aniga iyo adinkaba. Dhibkan qof walbo, yani qof walbo dhib haystan, Ilaah ka dulqaado. Asxaabtayda sharafta leh, fiideogeenii ama labadeeni fiideo oo qurqurux badnaa maantaas ay ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan iina sii share gareeya. Inta fiideoga meel lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak cala sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.